Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 142 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina almunaafiqiina, kuwa gaalnimo caloolada qaba ee gaalnimada qarsanaya, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay isku dayayaan inay khiyaameeyaan, wahuwa khaadicuhum, isaguna wuxuu kula dhaqmayaa wixii u qalma. Waidaa qaamuu ila salaati, kolkay salaadda isu taagaanna, qaamuu way istaagayaan munaafiqiintu kusaalaa, iyagoo wahsanaya oo aada u cagajiidaya. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, waa inta dadku arkayo. Mudabdabiina, waxay dhex wareegayaan, bayna daalika, waxaa la soo sheego gaalnimo iyo iimaanah, ama bayna daalika, qolyaha la soo sheegay oo mu'miniinta iyo gaaladaabay dhex wareegayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa hore kuma tirsanoo mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa'i, gaaladana kuma tirsana. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, wadda uu ku hanuuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, gacal iyo sokeeye, min duuni almu'miniin, idinkoon mu'miniinta gacal ka dhiganayn iyo xigto. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaah, inaa Ilaahay siisaan oo u yeeshaan, calaykum, dushiinna, suldaanan, xujo iyo awood, mubiinan, cad, wax uu Ilaahay idinku ciqaabo, sababuu idinku ciqaabo miyaa samaysanaysa? Ina almunaafiqiina, dadka gaalnimada qarsanaya, fi darki alasfal, jaranjarada dabaqadda ugu hoosaysay ku jiraan, min annaari, xagga naarta ta ugu hoosaysay ku jiraan. Walan tajida, heli maysid, lahum, iyaga, nasiiran, cidu gurmatana u heli maysid oo u hiilisa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, Ilaahay u soo noqday, wa aslaxuu, wanaajiye waxay kharibeen, wactasamuu billaah, Ilaahay bay cuskadeena irkadeen, kitaabkiisay u noqdeen, wa akhlasuu diinahum, dhaqankoodiina waxay u wanaajiyeen lilaahi, Ilaahay daraaddii bay u hagaajiyeen. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniin, mu'miniintay wehelinayaanay ku jiraan. Wa sawfa yu'ti illaahu, hadhow buu Ilaahay siin doonaa, almu'miniina, dadka Ilaahay si dhaba u rumeeyey, ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Maa yafcalu Allah, dee Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, inuu idinka naar idin geliyo, in shakartum, haddii aa u mahadnaqdaanoo wa aamantum, isaga rumaysaan. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, shaakiran, mid u mahadnaqaya addoomihiisa, caliiman, oo ogsoon ka mahadnaqa istaahila. Waa munaafiqiintii khatartooda badan daraaddeed baa Ilaahay aada uga sii warramaya. Munaafiqiintu Ilaahay bay isku dayayaan inay khiyaameeyaan subxaanahu wa tacaala, wa huwa khaadicuhum yucaamiluhum bimaa yastaxiquun, isna wuxuu kula dhaqmayaa wixii u qalma ee abaalmarintooda. Dhaqankoodu waxa weeye cibaadadu marka had iyo jeer la tukanayo waa kusaala. Kaslaanku waa qofka caajiska aheen abateedu hayn iyo jacayl waxa uu had iyo jeer samaynayo, dadkana way istusaan. Waa tilmaamihii munaafiqa. Munaafiqu tilmaamuu leeyahy. Tilmaamahana waxaa lagugu sheegayaa ama la inoogu sheegayaa si aynu nafteenna uga saxno, ilaa waa cudure. Cudur marka laguu sheego adigan ka cararee ka feejignaada. Iminka haddii lagudha acraabta waxaa haddaad aragto cudurkaasaa ku haya, waxa haddaad aragto cudurkaasaa ku haya, dadka qof waliba shaybaar buu isku samaynaya, sule bal xanuunkii nooca ahaa ee la sheegayey ee dadka lagu karantiimeynaya ama laga digayey, bal hadda iga baadh, bal hadda iga baadh, waxaasuu ku jiraya. Waa cuduradii jidhka ku dhacaya, maxaad u malaynaysaa kuwa quluubta iyo ruuxda ku dhacana? Shaybaadhkoodii buu Qur-aanku ina baraya. Cibaadadu dhadhan uma leh, Ilaahayna waxay xusaaniya mabda' ma leh, Waxay u dhaxeeyaan gaaladii iyo islaamka, waxay u dhexeeyaan kufriga iyo iimaanka, xagga xagga xagga. Mudabdibku waa qofka noqnoqonaya. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafiqa ahi waxa uu la mid yahay kashaati alcaa'ir bayna alghanamayn, waa neef adhiyahoo laba adhi kolba mid u cararaya. Soo maad arag neefka baadida ah, adhiganuu ku cararaya, haddana intuu qayliyaabuu kan kale ku cararaya, haddana saasuu cararaya, labadaa dhexdoodunbuu bahal ku dilaya. Dadkii mu'miniintahaa buu Ilaahay u yeedhayoo cudurka munaafiqa ayuu inooga digayaa, oo muwaalaatu lkaafir wa mucaadaatu lmu'min, gaalkana in la xidhiidhiyo, gacal loo lala noqdo, mu'minkana in lala coloobo. Marar dhowr aynu ka soo hadalnay shayga loo yaqaano alwalaau walbaraa. Walaagu waxa weeye gacaltinimo ka dhaxaysa mu'miniinta, waa dad walaala ah eray bixintooda. Ummadaha kale saaxiibo iyo jaariya waa la odhan karaa, laakiin gaal walaal ma odhan karti. Walaaga ka dhaxeeya mu'miniinta waa inay isu hiilinayaan. Xaqu lmuslim cala almuslim situn, xuquuqdii muslimka ee uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ee faraha badnayd dhinac walba. Laakiin qofka mucaamalo way jiri kartaa bayna alkaafiri waalmu'min iyo musaadaqa, saaxiibtinimo, waxyaabaha qaarkood adduunyada la wadaagi kara gaalkiiyo islaamka, laakiin ma jiri karta muwaalaad. Suuratu waxaad ka akhriyi doonta aada u faahfaahisay arrintaa, suuratu lmumtaxina. Marka halka laga raacay munaafiq ee cudurkan u weyne nifaaqa uu ka qaatay, cadaabkan iyo cadhadan allena uu ku yeeshay, waxa weeye muwaalaat lkaafir. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaana, ummaddu Ilaahay canaananaya wuxuu leeyahy, ma waxaad doonaysaan inaa Ilaahay xujo siisaan uu idinku ciqaabo? Ila Ilaahay addoommaha iskama ciqaabo, iskamana cadaabo. Cadaaladda isagaa dadka u horseedayoo waa caadil, waxaanu barayaa cadaaladdu dadka barayaa. Isagu cid ma dulmiyo, dulmigana dadka kama ogolaado. Marka xujada Ilaahay aynu siinaynaa waxa weeye, markaad la timaado cudurradan lagaaga digay, Ilaahay daliil buu ku hayaa uu kugu ciqaabo. Ilaahay mar walba hadduu ku ciqaabo isaga oo addoonkiisii aad tahay oo aanu gardarro ku yeesheen, haddana Ilaahay wuxuu kugu ciqaabaa un waa xujo iyo sabab. Qof walba sababtiisaa loo soo bandhigaya uu ku ciqaaban yahy, uu ku cadaaban yahay iyo dembigu galay maalinta qiyaamaha. Saynu horeba usoo xusnay, jannadu waxay leedahay darajooyin, naartuna waxay leedahay darakaad, jaranjarooyin sii kala hooseeya, oo naaraha magacyadooda jaxiima, saqara, ladaa, waxa aynu arkaynaa waa darakaadkeeda, boholaheeda iyo xorfadaheeda iyo jaranjarooyinkeeda ayaa sii kala hooseeya o sii kala daran. Munaafiqa halka u hooseysaa la geliyey, halka u hooseysa ayuu ku jiraa, waayo khatartiisaa badan. Cadowga kuu muuqda dee waddadiisaad ka martaayoo waad iska difaacdaa, laakiin cadowga kaa qarsoon, cadaawaddiina kula dhex jooga, cidhbahana ku goynaya, ku cunaya, dee isagu waxa weeyaan wuu ka khatar badan yahay kaa kale. Soomaalidu waxay yidhahdeen libaaxa qayliyaa ka roon ka kuu aamusa ilaa intuu ku soo gelayo ku qabanayo. Sidaasay ku mutaysteen. Munaafiqnimada waxaa lagu mutaysanayana waa kaa Ilaahay soo cadcadeeye, waa wax dad badani ay ku tilmaaman yihiin had walba oo aan ku koobnayn u casrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqu mar hadduu sidaa ceeb adduunye iyo cadaab aakhira isu raacay iyo cadho alleh, wuxuu kaga badbaadi karaa towbad aada u adag oo ka adag xataa towbadda gaalka caadiga ee soo islaamaya. Towbaddiisu shuruuday leedahay, waa kaa halkaa Ilaahay taxay subxaana wa tacaala: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasabuu billaah wa akhlasuu diinahum. Afartaasaa loo xidhay shardi, waa shuruudihii munaafiqa towbaddiisa. Weliba iyadoo shuruudaha horta marka hore waxa weeyaan waa inuu toobaddu dhabtay, marka labaad waa inuu jira aslaxuu, ilaa waxbay ifsaadiyeenoo munaafiqu wuxuu ahaa tusaale xun markiisa hore. Munaafiqu waxaanoo ciqaaba wuxuu u yeeshay tusaale aada u xun weeye. Gaalka caadiga halkaasuu ku noolayo, gaalnimadiisaa lagu ogay, laakiin munaafiqu wuxuu leeyahy anigaa diintan galayoo Ceelna nin guntiis galunbaa ka soo warramo oo anaa diintaa ka soo warramo, mid xunoo la raaci karin weeye, kaba soo noqdayba. Marka tusaale xun oo uu yahay daraaddeed murtadkaa iyo munaafiqaas ayuu cadaabkaa ku yeeshay. Marka been buu dadka u sheegayoo waxbuu ifsaadiyey, iminka ma hagaajiyey? Waanu idhaahdaa beentaydii hore, waxaygii hore been buu ahaa, markaa waan khaldamay, waanu caddeeya. Aslaxuu ikhlaas, munaafiqnimo iyo ikhlaas way iska hor jeedaane. In badan buu warwareegaynu ka shakisanayne, daacad ma yahay? Waana daacad ka tahay, ikhlaaskaasina waynu jiraa. Wa akhlasuu diinahum lilaah, iyagoo intaaba sameeyey baan haddana la odhanin fa ulaa'ika min almu'miniina. Ilaahay mu odhan, muxuu yidhi? Fa ulaa'ika maca almu'miniin. Mu'miniintu dee liiskoodu raacay haata waaya. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan ana man xaawala mukhaadacata allah faqad dalla dalika calaa khubthi qalbihi, qalbigiisa xumaantiisa waxa muujinaya dee inuu dagaal ilaahay kula jiro munaafiqi. In qalbigiisu xun yahay bay sheegaysaa qofka isu soo taaga inuu ilaahay mukhaadaca ku sameeyo, khidaac, marka inuu ilaahay khiyaameeyo oo tolow dee ilaahay qalbiga qofka ogaa, sidee buu munaafiqu u khiyaamayn karaa? Ma khiyaamaynayo ilaahay, laakiin dhaqankuu samaynayo ayaa wuxuu isku dayayaa ama uu u taagan yahay, uu leeyahay sidii wax ilaahay khiyaamaynayo kale, ila ilaahay waxba ulama hadhine, sidii wax ilaahay khiyaamaynayu u dhaqmayaa mooyaane, laakiin dee ilaahay ma khiyaamayn karo subxaana wa tacaala. Alla wuxuu ugu jawaabay wa huwa khaadicuhum, ilaahayna waa khaadicuhum. Marka waxaad ogaanaysaa khidaaca munaafiqiinta iyo khidaaca ilaahay inaanu isku mid ahayn. Suurat lbaqara bilowgeedii baynu arrintaa kusoo sharaxnay caqiide ahaan, oo ilaahay sifooyinka uu isku sifeeyey qur-aanka dhexdiisa. Qaacidadu waxa weeye inaynu inagu qaadanno, mar hadduu ilaahay isku sifeeyey qur-aanka dhexdiisa, rasuulkuna ilaahay ku sifeeyey, inagu kama baydhayno ee waa u daynaynaa. Laakiin waxaynu ogaanaynaa wax kastoo ilaahay uu isku sifeeyey inay tahay sifatulkamaal, sifo aan nuqsaan lahayn. Marka qaarkood sifooyinka ilaahay iyagoo mudlaqa oo sidooda usii daysan ayaa qur-aanku isticmaala, alcaliim, alxakiim, alkhabiir, albasiir, dee waa sifooyinkaa mudlaqa ah. Qaarkoodna qur-aanku ilaahay wuxuu isku sifeeyaa iyaga oo muqayada oo idaafaysan oo aan mudlaq ahayn. Dee ilaahay lama odhanaya almaakir, almukhaadic, almustahzi, ereyadiioo sidaa u mutaxan oo aan qaydnayn qur-aanku ma isticmaalin, oo markaa sifatu naqsi bay noqonaysaa, sifo nuqsaan keenaysa. Qur-aankuna ma isticmaalin, sunnaduna ma isticmaalin, laakiin iyagoo qaydan baa qur-aanku isticmaalaa. Wa huwa khaadicuhum wayamkuruuna wayamkuru allah. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa mukhaadaca iyaga ku munaasiba, waa mid iyaga ku munaasiba. Khidaac ilaahay wuu leeyay, laakiin waa khidaac aan la mid ahayn ka munaafiqa, lama mid aha. Munaafiqu wuxuu is yidhi ilaahay khiyaamee, ilaahayna wuxuu kala hortegay subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba waxaanu filaynin inuu adhaxda kaga jabo. Adduunkii waxaa la yidhi bal ha dilina, iska daaya, ha iska ashaahato, ha idin dhex qaado. Taasi istidraaj bay u noqotayoo wuu ku logo-ay, wuxuu is yidhi cidiba kuma arkaysaba, marun buu ilaahay qabto adhaxda uu ka jebiyey. Aakhirana markii addoommaha ay soo xaadireen waxaa la yidhi bal iska daaya, ha iska dhex qaado dadkii uu la ashahaadanayey. Marka siduu u dhex socduu u dhex marayey ayaa marka jidka siraad la marayo ayaa laambadda laga baktiinaya isaga, muuminiintuna laydhkooda iska sii siraadanayaanoo way sii soconayaan, isaguna markaasay meesha ku baktiyaysa. Waa khidaaci ilaahay. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Waa qiyaamuhu waa maalinka ay munaafiqiintu mu'miniinta ku odhan doonaan unduruuna, balna yara suga, naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aan wax ka qaadanno, armeeshii baa nagu madoobaatee, balna yara suga. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka waxaa la leeyahay meeshii way idinku madowda idinka, adduunyadii ku noqda oo iftiin ka soo sahay qaata. Waa khidaaca laftiisa.
Faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Gidaar baaba la dhex dhigayba. Gidaarka xagga muuminiinta xigtaa waa naxariis, xagga munaafiqiinta xigtana dabbaaba ka baxayba. Waa sidaas khidaacii adduunyada iyo kii aakhiraba waa sidaa. Khidaacu inuu marna eed noqon karo, marna ammaan noqon karo, xataa waxay ka iman kartaa dhinaca awliyada Ilaahay. Alxarbu khudca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dagaalku waa xeelad. Marka gaalkii in khudco lagu sameeyo marka la dagaalamayo waa la ogolyahay. Cali bna Abi Aalib ayaa nin Camru bnu Wuddin la idhaah ayay isugu soo baxeen mubaarasa. Mubaarasada waxa weeye qolada gaaladaa mid baa ka soo baxaya, muslimiintana mid baa ka soo baxaya, seefaha la isweydaarsanaya. Markaa khudcuu ku sameeyey Caliyo, markay sidaa isu soo hor joogsadeen baa wuxu uhi dee anigu umaan soo bixin laba nina, nin keliyaan u soo baxay. Kii gaalkaa markaa wuxuu mooday inuu nin labaad la socdo oo iska soo daba dhigtayoo xaggii ka soo raacay colkiisii. Dib buu eega, wuxuu isbalka labaaduu sheegaya eeg, qoortuu u dheereeyeyba, wuu la helay moogta. Marka waa khudco wanaagsan, alxarbu khudca. Idan markaa khidaaca Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa kamaal kale, oo marka had iyo jeer gaalada uu Ilaahay khidaaca kula dhaqmayo, kooda midaan ahayn buu kula dhaqmaya, iyaga u munaasibaho, isaga ammaan ku ah oo sheegaya awooddiisa, awoodda Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, oo kuwa aynu tusaalayaasha ka bixinaya. Marka aayaddii sifadii Ilaahay uu isku sifeeyeyna waa loo daayey, siday ammaan u ahaydna waa loo sheegay. Haddii ay keligeed taagnaan lahayd unbay eed noqon lahayd, laakiin iyadoo ammaan ahoo iminka idaafaysan oo qaydan ayay halkaa ku timi. Aayaadka waxaynu ka faa'idaysanaynaa min annaasi man yaatii fi salaati shawqan wa minhum man yaatii sawqan. Dadka qaarkood salaadda waxay yimaadaan shawqan, iyagoo cishqiyaya, qaarkoodna sawqan, iyadoo dabada laga wado sida xoolaha. Waa munaafiqii, wuxuu imanayaa isagoo dabada laga wado oo dirqi ku socda oo daduun iska eegaya, waayo maxbuub miduu jecel uu ishortaago oo uu rajaynayaan jirin. Laakiin qofka mu'minkaa waxaa cishqiga ku abuuraya wuxuu ishortaagayaa Ilaahay uu jeclaa ee uu dembi dhaafka ka sugayey. Aayadda waxaynu ka fahmaynaa qilatu dikri madinatu fasaadi alqalb. Waxyaabaha had iyo jeer qalbiga fasahaadiya waxaa ka mida dikriga oo kugu yaraada. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid ah dikrigoodaa yar. Muminkuna qaafil ma aha sida munaafiqe, waa daakir, Ilaahay buu in badan xusaa. Oo waxaa la yidhaha falmuxibu laa yansaa dikra maxbuubi. Qofku cidduu jecel yahay xuskeeda ma ilaawo. Man axaba shay-an akara min dikri. Qofka cid jeclaadaa sheegiisuu badiya. Haddaad Ilaahay jeceshay sheegistiisaad badinaysa subxaanahu wa tacaala. Almunaafiqu lidacfihi laa yastatiicu an yaakuda alqaraar. Daciif weeye, han yar qofka munaafiq ahay. Marka ma laha mabaadi loogu soo hagaagay, masaalix buu leeyahay. Maanta waa xaggan oo berrita waa xaggan oo maalinba dhan buu u jeedaa. Marka haddaad tidhaahdo anigu malihi mabda joogto ah ee maslaxad joogta ah baan leeyahay, anta munaafiq. Qofka muminka ahi wuxuu leeyahay mabda joogto ah oo gaalada ugu soo hagaagto oo muslimku ugu soo hagaago oo uu ku nool yahay oo uu ku dhintaa buu leeyahay. Munaafiqu waa sharun min alkaafir. Gaalka wuu ka shar badanya, waa kaa Ilaahay inoo caddeeyey subxaana wa tacaala si aynu ugu baraarugno. Waxaynu tawjiihaadka waxaa ka mid aynu ka qaadanay aayaadka maa min dawaa'in anfacu min shiddati alictisaami billaahi wallujuu'i ilayhi. Dawada ugu weynaynu helnaa waa inaynu Ilaahay cuskanaynu ku ururno. Arrin kastoo kugu adkaada haddaad dawadiisa doonayso, Ilaahay ku urur subxaana wa tacaala. Dee waa kaa munaafiqiinta markuu tilmaamayey, Ilaahay bay ka goosteen, hadda waxay ku badbaadi karaan inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Waxa aynu ka faa'iidaynaa aliimaanu washukru tursaani waaqiyaani min cadaab illaah. Waa laba gaashaan oo aada u weyn, iimaanka iyo mahadnaqu, oo naarta la ysaga dhigo. Haddaad doonaysa naarta inaad ka badbaaddo, waynu doonaynaa dhammaanteene, labada gaashaana laga qaataa waa kuwa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ashukru in shakartum wa aamantum. Maxaan cadaabkiina ku falaya? Cadaabkan waxaa idinku soo daynaya uun labadii gaashaana la ysaga dhigayay ayaydaan haynin oo ah iimaan iyo mahadnaq. Hadda mahadnaquna maaha afkoo quro alxamdulilah alxamdulilah washukru lilah laga yidhaha, way tahay taa.
Qalbigaad ka leedahay, qowlkaad ka leedahay, laakiin ka camalkaa usii muhiimsan. Alla waxau uhi: icmaluu aala Daauuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daauudow, camal sameeya idinkoo shukri ula jeeda. Mahadnaqaan idinka doonaya waa mid camal ah. Addoommahaygaba inta ii mahadnaqdaa way yar tahay. Marka shukriga camalka ah ayaa u muhiimsan. Idaa markaa gaashaamada naarta la isaga dhigo waa iimaan wanaagsan iyo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo subxaana wa tacaala. Washakuuru laa yudiicu ajra alcaamiliin. Ilaahayna waa Shaakir, waa mid u mahadnaqa addoommahoo camal ay sameeyeen kama lumiyo addoommaha. Waxyaabahaasina waa mustafaadaadka aynu suuraddan ka faa'iidaysanayne aynu ka qaadanayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo oo aynaan ka hallaabin tilmaamaha Rabbi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.